بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal dhammaantiin meel kastaad joogtaan, markiska Tawxiid Islamic Online oo hadeer gu iyo bilo jira waa markas qur-aan ardayda ugu dhiga qur-aanka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam si saxa oo dadaal wadata. Laba barnaamij baan maanta halkan ka iclaamin doonaa haddii Ilaahay idmo. Barnaamijka koowaad waa barnaamijaan ugu talagalay walaalaha Africa jooga, waa barnaamij lacag la-aana, qur-aanka oo lala subcin doono haddii Ilaahay idmo, lana xifdisiin doono, iyo barnaamij kutub ah oo saddex kitaab aan ugu talagalay oo mukhtasar oo koob kooban, siirada iyo fiqiga iyo caqiidada oo seeskii hoose ah, iyo higaado iyagana loo dhigi doono. Barnaamijka labaadna waxa weeye barnaamijkii guud ee ardayda guud ahaantood ay ka faa'iideysan jooga jireen, hadday Carabta joogaan iyo hadday Yurub joogaan iyo hadday Maraykan joogaanba. Barnaamijkaas oo ah qur-aanka in si tajwiida loogu dhigo, waqti ku filana la siiyo, higaada loo dhigo caruurta, kutubta bilowga ahna looga faa'iideeyo, iyagana loo dhigo, oo fiqiga loo dhigo, oo caqiidada loo dhigo, oo kutubta xadiiska ee bilowga hoose loo dhigo. Tafsiirka ciddii dooneysa ee rabtana insha Allahu tacaala waa loo dhigi doonaa. Barnaamijka dhammaantiin waa inaad ka faa'iideysataan. Waa barnaamij khayriya, gaar ahaan walaalaha Africa jooga barnaamijka loogu talagalay. Saacad kasta way ka faa'iideysan doonaan, isagoo duubanna way heli karaan, isagoo markaa loo dhigayana way heli karaan. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan lambarada iyada ah 4619437, 4619437, lambarada shaashada ku qoran. Dhammaantiin khayr baan idin rajeyneynaa. Bilahi towfiiq.